Soo koobidda caadooyinka atoomiga. Cutubka 1: Awoodda la yaabka leh ee caadooyinka yaryar. Guushu waa wax soo saarka caadooyinka maalinlaha ah, ma aha isbeddellada hal mar ee nolosha. Waa inaad aad uga walaacsataa jihadaada hadda marka loo eego natiijooyinkaaga hadda. Natiijooyinkaagu waa cabbirka habdhaqankaaga. Qiimaha saafiga ah ayaa ah cabbirka habdhaqankaaga dhaqaale oo habsan. Miisaankaagu waa cabbirka habdhaqankaaga cunto oo habsan. Aqoontaadu waa halbeegga habdhaqankaaga waxbarasho ee habsan. Jahawareerkaagu waa cabbirka habdhaqankaaga nadaafadeed oo habsan. Waxaad helaysaa waxaad ku celiso. Wakhtigu waxa uu weyneeyaa farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarradu. Waxay badin doontaa wax kasta oo aad quudiso. Caadooyinka wanaagsan ayaa wakhti ka dhiga saaxiibkaaga. Dhaqanka xun ayaa wakhtiga ka dhiga cadowgaaga. Hadafku waxay ku saabsan yihiin natiijooyinka aad rabto inaad gaadho. Nidaamyadu waxay ku saabsan yihiin hababka u horseedaya natiijooyinkaas. Haddii aad rabto inaad saadaaliso halka aad ku dambayn doonto nolosha, waxa keliya ee ay tahay inaad samayso waa inaad raacdo qalooca faa'iidooyinka yaryar ama khasaaraha yar oo arag sida doorashadaada maalinlaha ah ay u kordhin doonto 10 ama 20 sano oo hoos u dhigista. Waqtiyada horumarku inta badan waa natiijada ficillo badan oo hore, kuwaas oo dhisa awoodda loo baahan yahay si loo sii daayo isbeddel weyn. Haddii aad isku aragto in aad la halgamayso sidii aad u dhisi lahayd caado wanaagsan ama aad jebiso mid xun, ma aha in aad lumisay awooddii aad ku horumarin lahayd. Inta badan waa sababta oo ah adigu weli ma aadan gudbin waxa James ugu yeero plateau of latent potential. Plateau of latent potential. Markaad ugu dambayntii ka gudubto plateau of latent potential, dadku waxay ugu yeeri doonaan guul habeen dhexe ah. Ujeedka loo dejiyo goolasha waa inaan badino ciyaarta. Ujeeddada dhisidda nidaamyada waa in la sii wado ciyaarta ciyaarta. Fikirka dhabta ee fog waa fikir aan hadaf lahayn. Ma aha wax ku saabsan guul kasta. Waxay ku saabsan tahay wareegga sifaynta aan dhammaadka lahayn iyo horumarinta joogtada ah. Ugu dambayntii, waa ka go'naantaada habka go'aamin doona horumarkaaga. Caadooyadu waa danta isku dhafka ah ee horumarinta nafta. Helitaanka 1% maalin kasta ka fiicnaanta waxay ku xiran tahay wax badan mustaqbalka fog. Hal ka wanaagsan maalin kasta. Caadadu waa seef laba af leh. Way kuu shaqayn karaan adiga ama kaa soo horjeeda, waana sababta fahamka tafaasiisha ay muhiim u tahay. Isbeddellada yaryar waxay inta badan u muuqdaan kuwo aan wax isbeddel ah samayn ilaa aad ka gudubto heerka muhiimka ah. Natiijooyinka ugu awoodda badan ee habsocod kasta oo isku dhafan ayaa dib loo dhigay. Waxaad u baahan tahay inaad dulqaad yeelato. Caadada atomigu waa caado yar oo qayb ka ah nidaamka weyn. Sida atomyadu u yihiin dhismaha moleculeska, caadooyinka atomiga ayaa ah kuwa dhisa natiijooyin cajiib ah. Haddii aad rabto natiijooyin wanaagsan, markaa iska ilow inaad dejiso yoolalka. Beddelkeeda diiradda saar nidaamkaaga. Uma kicin heerka yoolalkaaga. Waxaad ku dhacaysaa heerka nidaamyadaaga. Cutubka 2: Sida caadooyinkaagu u qaabeeyaan aqoonsigaaga iyo ku-xigeenka. Beddelista caadooyinkayaga waa caqabad laba sababood dartood. Hal, waxaan isku daynaa inaan beddelno waxa khaldan iyo labo, waxaan isku daynaa inaan u beddelno caadooyinkayaga si khaldan. Waxaa jira saddex lakab oo isbeddelka dabeecadda ah: isbeddel ku yimaada natiijooyinkaaga, isbeddel ku yimaada hababkaaga, ama isbeddelka aqoonsigaaga. Saddex lakab oo isbeddelka dhaqanka ah. Natiijadu waxay ku saabsan tahay waxaad hesho. Nidaamyadu waxay ku saabsan yihiin waxaad qabato. Aqoonsigu wuxuu ku saabsan yahay waxaad aaminsan tahay. Dhaqanka natiijada ku salaysan diiradda waa waxa aad rabto inaad gaadho. Caadooyinka ku salaysan aqoonsiga diiradda ayaa saaran qofka aad rabto inaad noqoto. Nooca ugu dambeeya ee dhiirigelinta gudaha waa marka caadadu noqoto qayb ka mid ah aqoonsigaaga. Waa hab fudud oo laba tallaabo ah: go'aanso nooca qofka aad rabto inaad noqoto. Ku caddee naftaada guulo yaryar. Naftaada weydii: waa ayo nooca qofka heli kara natiijada aan doonayo?
Habka ugu waxtarka badan ee aad ku beddeli karto caadooyinkaaga waa inaadan diiradda saarin waxaad rabto inaad gaarto, laakiin diiradda saara cidda aad rabto inaad noqoto. Aqoonsigaagu wuxuu ka soo baxayaa caadooyinkaaga. Ficil kastaa waa u codaynta nooca qofka aad rabto inaad noqoto. Inaad noqoto nooca ugu fiican ee naftaada waxay kaa baahan tahay inaad si joogto ah u saxdo waxa aad aaminsan tahay oo aad cusboonaysiiso oo aad ballaadhiso aqoonsigaaga. Sababta dhabta ah ee caadooyinka muhiimka ah maaha sababtoo ah waxay ku heli karaan natiijooyin wanaagsan, inkasta oo ay taas samayn karaan, laakiin sababtoo ah waxay beddeli karaan waxaad aaminsan tahay naftaada. Cutubka 3: Sida loo dhiso caadooyin wanaagsan, afar tallaabo oo fudud. Mar kasta oo aad rabto inaad beddesho dhaqankaaga, isweydii: Sideen uga dhigi karaa mid cad? Sideen uga dhigi karaa mid soo jiidasho leh? Sideen u fududayn karaa? Sideen uga dhigi karaa mid lagu qanco? Caadadu waa dabeecad lagu soo noqnoqday wakhtiyo ku filan si ay u noqoto mid toos ah. Ujeedka ugu dambeeya ee caadooyinka waa in lagu xalliyo dhibaatooyinka nolosha iyadoo la adeegsanayo tamar iyo dadaal yar intii suurtagal ah. Caado kasta waxaa loo qaybin karaa wareeg celin jawaab celin ah oo ku lug leh afar tillaabo: tilmaan, rabitaan, jawaab celin iyo abaalmarin. Afarta sharci ee isbeddelka habdhaqanku waa xeerar fudud oo aan u isticmaali karno si aan u dhisno caadooyin wanaagsan. Waxay yihiin: 1, inay caddeeyaan; 2, ka dhigaan mid soo jiidasho leh; 3, inay fududeeyaan; iyo 4, inay ka dhigaan mid qancinaysa. Cutubka 4aad: Ninka aan si fiican u eegin. Haddii ay dhibaato kaa haysato go'aaminta sida loo qiimeeyo caado gaar ah, weydii naftaada: dabeecadani ma iga caawisaa inaan noqdo nooca qof ee aan rabo inaan noqdo? Dhaqankani ma wuxuu u codeeyaa ama ka soo horjeedaa aqoonsigayga aan rabo? Dhaqdhaqaaq ku filan, maskaxdaadu waxay soo qaadan doontaa tilmaamo saadaaliya natiijooyinka qaarkood adoon si miyir leh uga fikirin. Marka caadooyinkayagu noqdaan kuwo toos ah, waxaan joojinaa dareenka aan siinayno waxa aan samaynayno. Habka beddelka dabeecadda had iyo jeer wuxuu ka bilaabmaa wacyiga. Waxaad u baahan tahay inaad ka warqabto caadooyinkaaga ka hor inta aadan beddelin. Tilmaanta iyo wicitaanku waxay kor u qaadaysaa heerka wacyigelintaada caado miyir la'aan ah ilaa heer miyir qab ah adoo afka ka sheegaya ficiladaada. Kaarka caadooyinka waa jimicsi fudud oo aad isticmaali karto si aad uga warqabto dabeecadaada. Cutubka 5: Habka ugu wanaagsan ee loo bilaabo caado cusub. Sharciga hal aad ee beddelka habdhaqanka waa mid cad. Dad badan ayaa u malaynaya inay ka maqan yihiin dhiirigelin marka waxa ay runtii ka maqan yihiin ay cad yihiin. Saamaynta Diderot waxay sheegaysaa in helitaanka hanti cusub ay inta badan abuurto isugeyn isticmaalka, taasoo keenta iibsasho dheeraad ah. Mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dhisi karo caado cusub waa in la aqoonsado caado hadda jirta oo aad horay u samaysay maalin kasta, kadibna aad ku dhajiso dhaqankaaga cusub. Tan waxaa loo yaqaan isbiirsi caadaysiga. Caadada isbiirsiga. Qaacidada isku-duubnida caadadu waa: kadib caadada hadda, waxaan samayn doonaa caado cusub. Labada calaamad ee ugu caansan waa wakhtiga iyo goobta. Abuuritaanka ujeedo fulineed waa istaraatiijiyad aad isticmaali karto si aad ugu lamaaniso caado cusub wakhti iyo goob gaar ah. Qaabka fulinta ujeedada fulinta waa: waxaan behavior ku samayn doonaa time gudaha location. Isku-duubnida caadadu waa istaraatiijiyad aad isticmaali karto si aad caado cusub iyo caado hadda jirta. Caadada isku-darka caanaha waa: kadib caadada hadda, waxaan samayn doonaa caado cusub. Cutubka 6: Dhiirigelintu waa la badin, deegaanka inta badan waa wax badan. Deegaanku waa gacanta aan la arki karin ee qaabaysa habdhaqanka aadanaha. Isbeddellada yaryar ee macnaha guud waxay u horseedi karaan isbeddello waaweyn oo dabeecadda ah wakhti kadib. Caadad kasta waxaa lagu bilaabay tilmaam. Waxay u badan tahay inaan ogaanno tilmaamo muuqda. Ka dhig tilmaamaha caadooyinka wanaagsan ee deegaankaaga. Tartiib tartiib ah, caadooyinkaagu lama xidhiidhin hal kiciye, laakiin waxay la xidhiidhaan dhammaan macnaha guud ee ku xeeran habdhaqanka. Macnuhu wuxuu noqdaa tilmaanta.
Way fududahay in la dhiso caadooyin cusub deegaan cusub sababtoo ah kama dagaalamaysid tilmaamihii hore. Cutubka 9: Doorka qoyska iyo asxaabtu ku leeyihiin habaynta caadooyinkaaga. Dhaqanka aan ku noolnahay ayaa go'aamiya dabeecadaha nagu soo jiidanaya. Waxaan u janjeernaa inaan qaadano caadooyin lagu ammaano oo uu ansixiyo dhaqankeenna sababtoo ah waxaan rabnaa rabitaan xooggan oo ah inaan ku habboonno oo aan ka tirsanno qabiilka. Waxaan u muuqannaa inaan ku dayno caadooyinka saddexda kooxood ee bulshada: kuwa dhow, qoyska iyo asxaabta, kuwa badan, qabiilka, iyo kuwa xoogga leh, kuwa leh maqaam iyo sharaf. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waxtarka badan ee aad samayn karto si aad u dhisto caadooyin wanaagsan waa inaad ku biirto dhaqan halkaas oo hal, dabeecadda aad rabto ay tahay habdhaqanka caadiga ah iyo labo, waxaad horeyba u leedahay wax la wadaago kooxda. Dhaqanka caadiga ah ee qabiilku wuxuu inta badan ka adkaadaa habdhaqanka la rabo qofka. Maalmaha intooda badan waxaan jeclaan lahayn inaan ku qaldano dadka badan intii aan nafteenna ku saxno. Haddii dhaqanku nagu heli karo oggolaansho, ixtiraam iyo ammaan, waxaan u aragnaa mid soo jiidasho leh. Cutubka 1-0: Sida loo helo loona hagaajiyo sababta caadooyinkaaga xun. Beddelka sharciga laba aad ee isbeddelka habdhaqanka ayaa ka dhigaya mid aan soo jiidasho lahayn. Dabeecad kastaa waxay leedahay rabitaan heer sare ah iyo ujeedo hoose oo qoto dheer. Caadadaadu waa xal maalmaha casriga ah ee rabitaanka qadiimiga ah. Sababta caadooyinkaaga dhab ahaantii waa saadaasha ka horeysa iyaga. Saadaasha waxay keentaa dareen. Caji faa'iidooyinka iska ilaalinta caado xun si aad ugu ekaato mid aan soo jiidasho lahayn. Caadamadu waxa ay soo jiidanayaan marka aynu kula xidhiidhno dareen togan, aan soo jiidasho lahayn marka aynu la xidhiidhno dareen xun. Samee caado dhiirigelin ah adoo samaynaya wax aad ku raaxaysato isla markiiba ka hor caado adag. Cutubka 1-1: Si tartiib ah u soco, laakiin weligaa dib ha u noqon. Sharciga saddexaad ee isbeddelka habdhaqanka waa mid fudud. Qaabka ugu waxtarka badan ee waxbarashadu waa ku dhaqan, maaha qorshayn. Diiradda saar inaad tillaabo qaaddo oo aanad dhaqaaqin. Samaynta caadadu waa habka uu habdhaqanku si tartiib tartiib ah ugu noqdo si toos ah iyada oo loo marayo soo noqnoqoshada. Qadarka wakhtiga aad samaynaysay caado muhiim uma aha inta jeer ee aad samaysay. Cutubka 1-2: Sharciga dadaalka ugu yar. Dhaqanka bani'aadamku wuxuu raacayaa sharciga dadaalka ugu yar. Waxaan si dabiici ah u soo jiidan doonaa doorashada u baahan tirada ugu yar ee shaqada. Abuur jawi ay samaynta waxa saxda ah ay u fududahay sida ugu macquulsan. Yaree khilaafyada la xidhiidha dabeecadaha wanaagsan. Marka khilaafku yaraado, caadooyinka waa sahlan yihiin. Kordhi khilaafyada la xidhiidha dabeecadaha xun. Marka khilaafku sarreeyo, caadooyinka waa adag yihiin. Hore deegaankaaga si aad u fududayso falalka mustaqbalka. Cutubka 1-3: Sida loo joojiyo dib u dhigista adigoo adeegsanaya xeerka labada daqiiqo. Maalin kasta waxaa jira wakhtiyo faro ku tiris ah oo keena saameyn aan la qiyaasi karin. James wuxuu tilmaamayaa doorashooyinkan yaryar wakhtiyo go'aan leh. Wakhtiyo go'aan qaadasho leh ayaa dejinaya fursadaha aad mustaqbalka heli karto. Caadada waa in la sameeyaa ka hor inta aan la hagaajin. Caadadooyinka waxaa lagu dhammayn karaa dhowr ilbiriqsi gudahood, laakiin sii wad inay saameyn ku yeelato dabeecadaada daqiiqado ama saacado kadib. Caado badan ayaa ku dhaca wakhtiyo go'aan qaadasho doorashooyin la mid ah fargeeto waddada oo midkoodna kuu soo diri jihada maalin wax soo saar leh ama mid aan faa'iido lahayn. Xeerka 2 daqiiqo wuxuu dhigayaa marka aad bilowdo caado cusub, waa inay qaadato wax ka yar 2 daqiiqo si aad u samayso. Marka aad wax badan ka qabato bilowga geeddi-socodka, waxay u badan tahay inay noqoto inaad ku dhex dhuumato xaaladda qoto dheer ee loo baahan yahay in la sameeyo waxyaabo waaweyn. Standard ka hor inta aanad hagaajin. Ma hagaajin kartid caado aan jirin. Cutubka 1-4: Sida looga dhigo caadooyinka wanaagsan lama maarmaan iyo caadooyinka xun oo aan macquul ahayn. Beddelka sharciga saddexaad ee isbeddelka habdhaqanka ayaa ka dhigaya mid adag. Qalabka ballanqaadku waa doorasho aad hadda samayso kaas oo xira dabeecad wanaagsan mustaqbalka.
Habka ugu dambeeya ee lagu xidhi karo dabeecadda mustaqbalka waa in la toosiyo caadooyinkaaga. Doorashooyinka hal mar sida iibsashada furaash ka wanaagsan ama isdiiwaangelinta qorshaha kaydinta tooska ah waa hal ficil oo toosiya caadooyinkaaga mustaqbalka oo keena soo celin sii kordhaysa waqti kadib. Isticmaalka tiknoolajiyada si aad u toosiso caadooyinkaaga ayaa ah habka ugu kalsoonida badan uguna waxtarka badan ee lagu dammaanad qaado dhaqanka saxda ah. Cutubka 1.5, Xeerka Cardinal ee Isbeddelka Dhaqanka. Sharciga afar aad ee isbeddelka habdhaqanka ayaa ka dhigaya mid lagu qanco. Waxay u badan tahay inaan ku celino dabeecad marka waayo aragnimadu ay ku qanacdo. Maskaxda bini'aadamka waxay u kobcisay inay mudnaanta siiso abaalmarinta degdega ee abaalmarinada dib u dhaca. Xeerka isbeddelka dhaqanka: waxaa isla markiiba la abaalmariyo waa lagu soo celiyaa. Waxaa isla markiiba la ciqaabo waa laga fogaadaa. Si aad caado u yeelato inaad ku dhegto, waxaad u baahan tahay inaad isla markiiba dareento guul, xitaa haddii ay tahay hab yar. Saddexda sharci ee ugu horreeya ee dabeecadda isbeddelka, ka dhig mid muuqda, ka dhig mid soo jiidasho leh oo fududeeya, waxay kordhiyaan khatarta ah in dabeecadda la samayn doono markan. Sharciga afraad ee isbeddelka dabeecadda, ka dhig mid lagu qanco, wuxuu kordhiyaa nasiibka in dabeecadda lagu soo celin doono marka xigta. Cutubka 1.6, Sida loola dhaqmo caadooyinka wanaagsan maalin kasta. Waxaa loogu magac daray dhaqaalayahan Charles Goodhart. Sharciga Goodhart wuxuu dhigayaa, marka cabbirku noqdo bartilmaameed, waxay joojinaysaa inay noqoto cabbir wanaagsan. Mid ka mid ah dareenka lagu qanco waa dareenka horumarka. Raadraac caado waa hab fudud oo lagu cabbiro haddii aad caado samaysay, sida ku calaamadaynta jadwalka. Raadiyaasha caadooyinka iyo qaababka kale ee cabbirka muuqaalku waxay ka dhigi karaan caadooyinkaaga mid qanciya, iyagoo siinaya caddayn cad oo horumarkaaga ah. Ha jebin silsiladda. Isku day in aad caadadaada sii noolaato. Weligaa laba jeer ha seegin. Haddii aad seegto hal maalin, isku day inaad sida ugu dhaqsaha badan ugu soo laabato waddada. Sababtoo ah inaad wax cabbiri karto macnaheedu maaha inay tahay waxa ugu muhiimsan. Cutubka 1.7, Sida lamaane xisaabtanku wax walba u beddelo. Beddelka sharciga afar aad ee isbeddelka habdhaqanka ayaa ka dhigaya mid aan lagu qancin. Uma badna inaan ku celinno caado xun haddii ay xanuun leedahay ama aan lagu qancin. Lamaanaha la xisaabtanka ayaa abuuri kara qarash degdeg ah ku yimaada waxqabad la'aan. Waxaan si qoto dheer u danaynaynaa waxa ay dadka kale naga qabaan, mana rabno in kuwa kale ay naga qabaan fikrad yar. Heshiis caado ah ayaa loo isticmaali karaa in lagu daro kharash bulsho dhaqan kasta. Waxay ka dhigaysaa qarashka ku baxa jebinta ballanqaadyadaada mid dadweyne oo xanuun badan. Ogaanshaha in qof kale uu ku daawanayo waxay noqon kartaa dhiirigeliye awood leh. Cutubka 1.8, Xaqiiqda ku saabsan kartida, marka hidde-yaqaanku wax yidhaahdo iyo markay aanay lahayn. Sirta sare u qaadida fursadahaaga guusha waa inaad doorato goobta saxda ah ee tartanka. Dooro dhaqanka saxda ah, horumarkuna waa sahlan yahay. Dooro dabeecad khaldan, noloshuna waa halgan. Geneska si sahal ah looma beddeli karo, taas oo macnaheedu yahay inay bixiyaan faa'iido xoog leh xaaladaha wanaagsan iyo khasaare halis ah oo ku jira duruufaha aan fiicnayn. Caadamku way sahlanaan karaan marka ay la socdaan awoodahaaga dabiiciga ah. Dooro caadooyinka kugu habboon. Ciyaarta ciyaar u roon awoodahaaga. Haddii aadan heli karin ciyaar ku jecel, samee mid. Genes ma baabi'iyo baahida shaqo adag. Way caddeeyaan. Waxay noo sheegaan wixii aan si adag uga shaqayn lahayn. Cutubka 1.9, Xeerka Goldilocks, sida loo sii dhiirigelinayo nolosha iyo shaqada. Xeerka Goldilocks wuxuu dhigayaa in bini'aadamku ay la kulmaan dhiirigelinta ugu sarreysa marka ay ka shaqaynayaan howlaha ku habboon cidhifka awooddooda hadda. Xeerka Goldilocks: khatarta ugu weyn ee guushu maaha guuldarro ee waa caajis. Marka ay caadooyinka noqdaan kuwo joogto ah, waxay noqdaan kuwo xiiso yar oo aan ku qanacsanayn. Waan caajisnaa. Qof walba si adag ayuu u shaqayn karaa marka uu dareemo dhiirigelin. Waa awoodda lagu sii wado marka shaqadu aysan ahayn mid xiiso leh, taas oo keenta farqiga. Xeeldheerayaashu waxay ku dheggan yihiin jadwalka, hiwaayadda waxay u oggolaadaan nolosha inay jidka soo gasho. Cutubka 2.0 Dhandhaca abuuritaanka habdhaqanka wanaagsan. Caadamaadka kor ku xusan ayaa ah inaan samayn karno waxyaabo aan ka fikirin. Dhinaca xun ayaa ah in aan joojino fiiro gaar ah u leh khaladaadka yaryar. Caadado dhaqan ula kac ah karti. Dib u eegis iyo dib u eegis waa nidaam kuu oggolaanaya inaad ka warqabto waxqabadkaaga wakhti kadib. Si kasta oo aan ugu dheggannahay aqoonsiga, way sii adkaanaysaa in aan ka sii korno.